Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa sheegay inuu isku soo dhiibay nabadoon ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan inuga hayo waryahayga Cabdifitaax Xanshi Cusmaan Talwaaye.
Laamaha ammaanka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maantay waxa ay soo bandhigeen nin oday ah oo ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa odayaasha dhaqanka ee taageera ururka Al-Shabaab. Nabadoonka ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Ugaas Maxamed Macalin Maxamuud, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala degmada Afmadow ay ku sheegeen in nabadoonka uu ugaas u ahaa mid ka mid a beelaha dega Jubbaland, ha yeeshee uu ku biiray ururka Al-Shabaab. Wararka lagu baahiyey warbaahinta maamulka Jubbaland iyada oo lasoo xiganayay nabadoonka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab uu dhibaatooyin badan kala kulmay, taas oo keentay inuu la soo xiriiro laamaha ammaanka degmada Afmadow iyo maamulka degmada Afmadow. Saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo xarakada Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan waxay u soo bandhigaan askar midba midka kale uu ku sheeganayo inuu dhinaciisa kusoo biiray, ha yeeshee tan maanta ay soo bandhigeen laamaha amniga degmada Afmadow ay tahay mid ku cusub.